Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saaka weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo isugu tegaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah oo dalkaasi ku dila muwaadin Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ee xilka sii haya oo meel mariyo xubnaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee dalka. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan maxkamad ku taalla Sacuudiga oo khafiifisay dadkii loo haystay markaasi dilkii wariyey Jamaal Khashoggi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa saaki xilli hore weerar ku qaaday dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Jihooyin kala duwan oo magaalada ah waxaa mar qurays qabsatay rasaasta dhex martay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dadka degmada Balcad ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamada dowladda ay isaga baxeen degmada Balcad kadib markii uu xoogeystay dagaalka, waxaana Al-Shabaab u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan saldhigga xabsiga dhexe oo ay kasii daayeen maxaabiis iyo markaasi xarumo kale. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay u tageen askarta Midowda Afrika ee AMISOM oo duleedka degmada Balcad ku leh saldhig militari, iyada oo la maqlayay rasaas ay ridayeen ciidamada Burundi ee qeybta ka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Dagaalka ayaa ku bilowday qoryaha culus ee garbaha laga tuuray iyo kuwa gaadiidka dagaalka ku xiran, waxaana jira khasaare dhimashihii dhaawac ah oo markaasi soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dadka rayidka ah, inkastoo aan la heli karin tirada rasmiga ah ilaa iyo haatan. Al-Shabaab ayaa xabsiga degmada Balcad ka sii daayay maxaabiis u xirneed kiisas kala duwan, waxna ay qaateen gaadiid ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ay burburiyeen saldhigyada ciidamada dowladda ee halkaasi ku yaala. Gudaha degmada Balcad waxaa markaasi lagu dhex arkayay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda ay markaasi gebi ahaanba isaga baxeen. Sidoo kale wararka isla haatan naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi ee ku sugnaa duleedka degmada Balcad, ay dib ula wareegeen degmada Balcad. Sidan oo kale ayay Al-Shabaab ula wareegeen sanadkii hore, wakhtigaas oo ay gubeen gaadiid ay lahaayeen shakhsiyaad ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Balcad, iyo sidoo kale ayna sii qaateen gawaari kala duwan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay isugu tegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay markaasi uga arrinsadaan shirka ka socda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta Baydhabo isugu tegay si ay uga tashadaan siyaasadda markana ka jirtaan gudaha dalka. Mas-uuliyiintan oo goobjoog u ahay shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo Dhuusamareeb 3 ayaa la dhacsaneen safarka toddobaadkan galay ee magaalada Muqdisho ay ku joogaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama ilaa haatan aysan jirin natiijo kasoo baxday shirka ay ku joogaan magaalada Muqdisho. Qoorqoor iyo Waare. Sidoo kale Laftagareen ayaa diidan dib ugu laabashada qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay codsadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana howshaasi xoogeeda wada danjiraha Soomaaliya arrimaha waa danjiraha Mareykanka arrimaha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa Radio Hiiraanweyn u sheegay saddexdan madaxweyne ee dowlad goboleed ee saaxiibka dhow la ah dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saarayaan qodobo ay kaga codsanayaan, waa markaasi qodobaha ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalk Soomaaliya si ay markaasi kaga qayb galaan shirka ay u joogaan magaalada Muqdisho madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Isbahaysigan cusub waxa uu culays horleh ku siyaadin karaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasadda haatan oo u muuqata mid cakiran, maadaama madaxda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha waa markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ismari laayihiin kadib markii shuruudo adag ay markaasi caqabad ku noqday la hordhigay shirka ay markaasi ku joogaan magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay markaasi magaalada Muqdisho soo gaareen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo ku soo baxay cadaadis beesha caalamka kaga yimid, maadaama ay diideen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo natiijada war markaasi warmurteedkii laga soo saaray. Ilaa haatan natiijo muuqda kama aysan soo bixin wadahadalada caasimadda ay u joogaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan siyaasiyiin, mas-uuliyiin qaarkood xilalka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo xil hore usoo hayay.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ku bilowday qarax isbiidaamin ah oo shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdulle ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ay ka hortageen weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab xilli ay markaasi ku sugnaayeen xero ku taala deegaanka Janaay Cabdulle. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka, waxaana dowladdu ay sheegtay in halkaas ay ku dileen amaba ay uga dhinteen laba askari, halka saddex kalena ay uga dhaawacmeen. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada Mareykanku weerarka Al-Shabaab ee Janaay Cabdulle looga dilay hal askari, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray kuwo kale oo ka tirsan ciidamada Mareykanka. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda weerar qarax ku bilowday, iyagoona tilmaamay in weerarka ay ku dileen 16 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo afar sargaal oo Mareykan ah, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen amaba ay ku dhaawaceen, sidoo kalena ay gubeen saddex gaari oo gaashaaman. Si kastaba, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaay Cabdulle oo 50 markaasi 55 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Kooxo buraad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay in ay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tagay dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Axmed Xasan Jeceelow ayaa kooxaha burcadda ah waxa ay ku dileen meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi oo ku taala waddankaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ragga dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ay iyaga goobta ka qaadeen meydka marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, kuwaas oo sameeyey howlo aanan wax natiijo ah ka soo bixin oo ay ku baadigoobayeen kooxihii dilka geystay. Dalka Koonfur Afrika ayaa saxaa sanad walba markaasi Si bareer ah loogu dilaa Soomaalida ku ganacsata, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha dalkaasi, mid kalena lagu dhaawacay. Golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa meel mariyey xubnaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Warbixintan waxaa mar kale inoo sii faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ee siihayaasha ah ayaa markaasi meel mariyay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa ay maanta ama markaasi meel ku meelmariyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya ee siihayaasha ah 9 xubnood oo ka mid noqon doona guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Wasaaradda Cadaaladda usoo gudbisay Golaha Wasiirada. Waxaana arrinkani u akhriyay saxaafadda wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf noo ah in golaha wasiirada ay meelmariyeen sagaalkii xubnood oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan. Golahaas oo awoodooda dastuuriga lagu sheegay qodobka 111 C mise A, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeysa marka la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey. Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin: Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecadii qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada Islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarana u leh arrimaha la xiriira culumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, khabiir arrimaha maamulka ka hortaga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday. Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay guddiga madax bannaan iyo ka hortagga la dagaalanka. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, in baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankana meel mariyo, si dalkeena u heli lahaa guddi u madax bannaan inuu wacyigeliyo, ka hortago dembiyada la xiriira musuq maasuqa.
Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaa, saaxiibayaal. Iminkan akhbaraadka caalamka haddaan eegno, maxkamad ku taalla boqortooyada Sacuudiga ayaa xukunka ka khafiifisay shan qof oo loo haysto dilka wariya Jamaal Khashoggi ee lagu dilay magaalada Istanbul bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Sacuudiga. Dacwadoogaha guud ee dalkaasi wuxuu sheegay in raggaas lagu riday min 20 sano oo xadhig ah. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay yiiday xukun u dhexeeyay 7 ilaa 10 sano oo markaasi lagu riday saddex qof oo kale. Sababta xukunka loo khafiifiyey ayaana lagu sheegay cafi isugu yimid qoyska wariyaha. Wariye Jamaal Khashoggi oo si weyn u dhaleeceyn jiray xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dilkiisa ayaana u dhexeeyay markaasi ama u dhacay si arxan daran kadib markii meydkiisa la jarjaray. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, intaas iyo ku egyahay. Tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo Cumar Muxudiin ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin Cali Axmed ayaa soo saaray.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.